Hani baan soo dhaweynaya. Hani, kusoo dhawow adiguna kelmad kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waan salaamayaa Iftaax Gamaame oo maasha Allah Hargeysa si wanaagsan igu soo dhaweeyey. Dee qofka aniga Cabdiraxmaan had iyo jeer ag taaganna ana agteeda wuu ka gadan yahay. Suldaanka inankiisana waan salaamayaa, Maxamed Suldaan, isagana soo dhowo baan leeyahay labadiinaba. Halkaa markaan ka gudbo, waxaan usoo istaagay inaan muxuu hayaan dee soo dhaweeyo raggeena nooga yimid Somaliland. Weliba Cabdifataax baan doonayaa inaan yar aan si yar faahfaahiyo. Maxamed Suldaanaha iga raali noqdo. Had iyo jeer Maxamed wuxuu aan ku arkaa dee horta kolle TV-gaas unbaan ayuun baanu daawanaayo. Kolle aan qofkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ag taagan dee anigu waa iyo rasuul. Dee rasuulku nebi maaha, rasuul waa qof lasoo diray. Marka had iyo jeer saasaan ku ammaanaya naftiisa iyo maalkiisa iyo muxuu ahayey waxtarkiisaba Cabdiraxmaan buu la barbartaagan yahay. Dabcan markaa hadduu musharaxeena wato, waxaan jeclahay inaan si wanaagsan loo soo dhaweeyo. Waxaan ka cudur daaranayna reer Sweden haddaan nahay, dee baraf badan baa noo da-ay. Hadda waad arkaysa maxaa ahay shilka dhacay, dadku way kala maqan yihiin. Shalay waa nala joogtaa, kulan dambaanu isku soo qaadqaadi doonaa. Kusoo dhawaada magaaladan Stockholm. Siyaasadna ma gelayo, de anu xilna ma hayo, wadani iska maxaan ahay, taageerayaashaasaan ka mid ahay. Laakiin haddaan mid raacsan lahaa, Somaliland waan nahay, Somaliland aan nahay, muran kama taagna. Bariya galbeed inaan nahay muran kama taagna. Haddii aad tirsiimala noqotana, dee inaan dir nahay waa muxuu ahaye, inaan dirnahay taas ayadana muran kama taagna. Irirka naftigiisa oo iska yar qaadanayna mama diidayno, waa iska abtirsiimo oo muxuu ahay dee faqashini baaba noo fadhiya dee baarlamaankeena oo dee habar gidir oo cayr ah oo halkaas irir waa kasoo galina irirnimada. Laakiin aslan oo abadan Oromo ma nihin annaga. Aniga waxaan ku dhashay meel Beledweyne la yiraahdo, waxaan ku dhashay meel Beledweyne. Aabbahay hooyaday waxay igu soo koriyeen inaan ahay dee berigii Soomaaliya joogto. Hadda Somaliland baan, laakiin berigii Soomaaliya la joogo hooyaday aabbahay waxay igu soo koriyeen inaan ahay Isaaq, inaan ka ahay muxuu ahaye balaa balaa balaa. Ma fahamte? Marka layma dhihin aniga Oromaa tahay. Oromo dalna ilama leh, danna ilama leh, umana ogoli dalkayga. Inta tuugsataan layaha ka baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.